Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiintan ayaa waxaa looga hadlay qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dardargelinta doorashooyinka dalka oo lagu wada dhowaan inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Dikaalaha oo ay degan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu wado in dhowaan uu ka furmo Muqdisho. Waxaana kulankan qayb ka ahaa wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.